Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalka dibadiisa loo qaadayo dadkii dhaawacyada darani ay kasoo gaadheen qaraxii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqasho uu ku tegay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib waxa uu sheegay in uu taageeri doono, dowladdiisana gacan weyn ay ka geysan doonto sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhaawacyada daran qaba ee la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay in magdhow ay siin doonaan dadka waxyeelada ay soo gaartay, iyo sidoo kale haddii dowladdiisa ay awooddo inay dhismihii ku burburay qaraxaasi ay wax ka qaban doonaan.
Horta waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo. Kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna, dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii horarka ahaa ay u geysteenna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye. Hal goob inay dad tiradooda 30 gaaraysa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen. Taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha, waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan kala socnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas horarka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanaad aragtaan. Maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeesanno oo aan iska dhicinno. Ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay, maanta waxa dhintay waa caruurteenna waaye, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii. Waxaa madayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogta aan wax u gaarsiino. Hantidii burburtayna insha Allah haddii ay Ilaahay dhaqaalina soo geliyana aan caawinno oo aan dib ula dhisno wixii burburay.
Dhaawacyadan oo aad u tiro badan ayaa waxyeelada ugu daran waxa ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Kaawagoday oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana dadka badankood ay ahaayeen kuwo ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay oo ahayd goob ganacsi. Maxamed Ciise Maxamuud, Soomaali Cable TV, Muqdisho.